Oo weliba annaka naga badan oo Soomaaliya ka imaadeen oo walaalaheen. Aniga ma rabi ereygan qaxooti qaxooti waaye la dhahayo, ma rabi inaan isticmaalo runtii, sababta 30 sano qof degnaa sharci ahaan Kenya haddii sharciga la fiiriyo waxay xaq u leeyihiin kuddi inay sharci Kenya la siiyo. Kuddi sharci haddii la fiiriyo 30 sano yay meeshan degnaayeen. Kolka intaasoo dad ah meeshan nolol yaa nolol. Kolka waxaan rabaa inaan ku dadaalno inteenna waxaan na anfici, inteenna waxaan anfici nabadgelyo un baan haddaan haysan annaka dhexdeenna, ummadaha jiiraanka nala ah, xarooyinkan saddexda xare intaa iyada waa inaan isku xirnaano waay runtii. Annakoo isku xiran waa inaan nabadgelyada ka shaqeyna. Hadda u joogin macallin ma leh. Macallinka muxuu u joogin? Ammaanka, arrimaha ammaanka kowka waa la ogsoon yahay. Kudigan waan wala ogsoonnahay runtii, arrimaha ammaanka kowka. Haddaan ammaanka sugno, ammaankaasna waxaan sugi karnaa annagoo reer Dhadhaab ah dhab, haddaan reer Dhadhaab ahaan u wada shaqeyno. Ammaanka haddaan sugno, macallinna waa la heli, ardayda way imaanahayiin, galaasyadaa la dhisayna waa lagu dari, iskuulka asaga ahna wuu soconaya. Aniga waxaan rabaa wax yar.
Dad badan oo ilaa 6000 oo ruux dhan oo over age ahaayeen oo kibaandhahoodii ku dhegay Nairobi way jiraan. Kuwaa waan daba socnaa. Waxaa imaatay arrintii farabixinta. Maalinta hadda Khamiisteed baarlamaanka aan joognay, motion baa baarlamaanka imaatay ku saabsan arrintii farabixinta. Arrinta ayada wax alla wixii baarlamaan ku jira maanta oo Soomaali ah isku mowqif weeyaan inay dadka laga bixiyo faraha. Soomaalida waxay dhahdaa gacanna kuma tugeysan kartid, tuna kuma baryeysan kartid. Markii hadda la yidhi kuraas baa lagu daray waddankan, waxaa la fiirinaya laba shay: tirada guud iyo codka inta rida. Soo saas ma Soomaali kursina lama siin, Gaas lama siin, Wajeerna lama siin. Maxaa noola siinin? Tirada ayaa yar, soo maahan? Marka horta waxaa isku waafaqsan Soomaali kibaandho dadka inay goostaan, wax alla waxay fara ku jireen in laga bixiyo. Hataa kuwan qaxootiga xaq bay u leeyihiin in laga dhigo Waddani runtii markii loo kaco. Dowladda Kenya baasas ka qabtaa ma ogi, dadkan hataa xaquuq waxay leeyihiin in laga dhigo Waddani laga dhigo. Laakiin dadkii faraha laga bixiyey arrintoodii anigoo sii faahfaahinaynin, dowladda hadda way ka go'an tahay dadka inay sharcigeeda helaan. Waxaana filaynaa kol dhow inay sharcigoodii ay heli doonaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa qaxootigan meesha degan oo maalin kastaba la dhihi waa la xiri, wakhtigaasaa la xiri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga xiritaankiisa, annaga haddaana deegaanka Dhadhaab waxba kama qabno, laakiin waxaan leenahay qaxootiga haddii la xirahayo waa in loo xiraa si nidaamsan. Waxaan leenahay dadka faraha ku jiraan ha laga bixiyo oo Kenyaanka ah. Waxaan leenahay dadka guur ku imaaday, hadduu nin guursaday gabar qaxooti ah oo Kenyaan u yahay ama gabar Kenyaan ay guursatay nin qaxooti ah, carruurtaa waxay xaquuq u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Soo saa ma ogidin? Ninka iyo naagtan ayagana xaquuq waxay u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Waxaan rabnaa kuwaana inay la ogaado intay yihiin, ayagana sharcigooda la siiyo. Waxaan rabnaa in la helo kuwa noqon rabaan inay ayada khiyaarkooda lagu celiyo. Wixii soo haro meelna aan u soconin oo 30 sano nala joogeenna, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan sharci caadi. Xiritaanka xerada qaxootiga dowladda Kenya gacanteeda ku jirtaa. Wax macnaha meelaha laga hadlo oo saafaxaada macnaha markii hadda kolkol dowladda ay ka hadlayso jaraa'idka ay leeyihin qaxootiga hala xiro, qaxootiga xiritaankiisa aniga waxaan leeyahay waxay ku jirtaa dowladda Kenya gacanteeda. Laakiin waxaan leenahay deegaankan ha la qadariyo, dadka cimriga badan meesha joogana ayagana xuquuqda ha la qadariyo, ayagana wixii xaquuq ay u leeyihin ha helaan. Dadka guur ku imaaday, dadka faraha galan oo Kenyaanka ah, ayagana ha laga dhigo Kenyaanimadu. Saasay ku faaboon tahay, saasaan ka codsanayna. Waxaan ognahay dad qaxooti ah oo kibaandho qaateen oo kibaandhihii markay celiyeen ilaa hadda laga bixin databaseka Kenyaanka. Maogta dhibka jira waxaa waye dadna kibaandhay raadsanahan, dadna kibaandhay celiyeen. Kuwii kibaandhaha celiyeen oo qaxootinimo raban inay ku noqdaan ilaa hadda lagama sixin databaseka qaxootiga. Kuwii Kenyaanka oo raban inay ka baxaan refugee database-kana ilaa hadda arrintooda waa tan hadda aan lakan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa labada arrimoodba inay si degdega u fiiriso. Waxaa la yidhi qaxootiga waxaa la xili bisha lixaad. Aniga aragtideeda hadda oo ma arko waddankan oo election gelahayo, dowladda oo mashquul ku noqonaysa election, Bishii sideedna election ay tahay, bishii lixaad xero qaxooti in la xiri karo ilmaha. Laakiin waxaan codsanaynaa qaxooti iyo deegaanbo nabad aan ku wada noolaano. Dowladda Kenyana waxaan leenahay markii electionka dhammaado waxay kaloo ay suubin rabaan markaa kadib ha suubiyaan, insha Allah.